Noloshu waa sida badda oo kaleeto, marna way kacsan tahay, marna way degan tahay, balse marka ay kacsan tahay haddii aadan dabaal aqoonin waad quuseysaa. Bismillahi alfataaxi alcaliim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiinsoo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiina, xili walba oo idiin tahay wanaagsan. Waxaana rajeynayaa in aa dhammaantiina caafimaad qabtiin. Waxaana Allah subxaana watacaala ka baryayaa maalinteena maalin qurux badan inuu Ilaahay subxaana watacaala nooga dhigo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, sidee naftaada farxad u siin kartaa? Sidee adiga waqti isku siin kartaa? Maanta barnaamijkeeni sidaas ayuu ku saabsan yahay. Qeybtan qeyb ayaa ka horeysay, soo daawo sida aad videoga dhan aada u fahamtid. Ugu horeyn, noloshu waa mar walbo waa nooc, sida nooca ay tahayna waa inaad ku sabartaa. Ilaahay subxaana watacaala keliya wuu ku imtixaamayaa. Maxaa loo baahanyaha marka? Inaad itixaanka ku guuleysatid. Sidee ugu guuleysanaysaa? Sabar. Sabarka furaha farijka waaye. Sidoo kaleeto haddii aad sabartid, Ilaahay farij badan ayuu ku furayaa. Marka mar walbo sabarka badiya. Marka xigto, dikriga Allah subxaana watacaala mar walbo badi, Qur-aan, istikfaar, saliga Nebiga, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dikriga Allah subxaana watacaala ayaa quluubta dejiyo. Haddii aad maalintii soo kacdid adigoo caafimaad qabo, ugu horeyn Allah subxaana watacaala ku shukri, ku xamdi. La in shakartum la asiidanakum ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Igu mahad celiya sidaa idinkugu saa'idiyo. Marka mar walbo inaa Ilaahay subxaana watacaala ku shukrisid ha iloobin waqti walbo, insha Allah. Waxa aa haysatid dadaa haysanin, caafimaadka aa haysatid dadaa haysanin, risqiga aa haysatid dadaa haysanin, intaasba ku tasho, insha Allah. Sidee marka ku naqan kartaa gabar ama hooyo mar walbo faraxsan oo haddana nolosheeda qofka arkaayo u maleeyo mar walbo high class inay ku nooshahay? Ugu horeyn, dhoola cadeey. Dhoola cadeyntu adigana way ku caawineysaa, dadka dhankaaga ku hareereysanna way caawineysaa. Dhoola cadeyntu waa sadaqo. Sadaqadaas aa baxsatay adiga adduun iyo aakhiro way ku anfaceysaa. Marka kaleeto xigto, naftaada ka dhaadhici in aad tahay qof ad adag, laakiin ma ahan ad adeega sida inaad u dhaqantid ragga ay u adag yihiin. Ilaahay subxaana watacaala ragga iyo dumarka isku mid kama dhigin, laakiin qof ad adag in aa naqatid. Mida kaleeto xigto waxaa waaye in aad noloshaada waqti siisid, naftaada waqti u gaar aa siisid, 30 daqiiqo, hal saac, 15 daqiiqo. Adduunka si walba uu iskugu qasqasan yahay, maalintii waqtigaaseeti haddii aa la gaaro oo naftaada waqtiga aa siineysay, waa inaa waxaaseet dhan aa joojisaa oo naftaada waqti soo siisaa. Maxay kaa caawineysaa naftaada inaa waqti siisid? Waxay kaa caawineysaa, waxay ku siineysaa energy kale. Sida adiga oo telefoonkaaga markuu bateri loo yahay markaad jaajareysid full ayuu noqonaya. Adigna haddii aad naftaada sidaas waqti u siisid, adigana waxaa soo noqonaysaa full energy badan ayaa hayneysaa. Mar walbana ka fogaa waxyaabaha negative-ka ama waxyaabaha maskaxdaada qasayo ama dhibaato kuu keeni karo. Sidoo kaleeto dadka kuu dhowdhow oo iyagana kuu keeni karaan negative. Qof walba oo negative ah noloshaada ka saar, sababtoo ah wax faa-iido kuuma keenayo oo dhibaato ahayn. Mida kaleeto xigto waxaa waaye mar walbo quruxdaada iyo caafimaadkaada ku dadaal. Labadaas shay waa muhiim, wayna isla socdaan. Qof walba wuu jecel yahay mar walba inuu qurux badnaado. Ilaahay subxaana watacaalana sidoo kaleeto wuu jecel yahay. Ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Marka mar walba quruxdaada iyo caafimaadkaagana ogow. Waxa aad cunaysid, Sida aad caafimaadkaada u sixi kartid noocu ahaado. Sidoo kaleeto quruxdaada haddii ay tahay maaskiyaal dabiici ah, timahaaga, meel walba oo jirkaaga kamid ah in aad xanaaneysid, weliba xanaano gaar ah. Sidoo kaleeto wax walbo aad jeceshahay naftaada marnaba ha ka xaaraantameynin. Naftaada waxa ay jeceshahay oona aad awoodid. Waxyaabo waxaa jiro oo israaf ah, waxyaabahaaseti oo kaleeto iska ilaali. Israafka sidiisaba ma fiicno, laakiin qofka naftiisa waxa ay u baahan tahay inuu sameysto waa la ogolyahay. Laakiin wax waxaa jiro oo macquul ahayn oo xadkiisa dhaafsan. Waxyaabahaaseti oo israafka ah noloshaada xitaa waxay u keeni kartaa dhibaatooyin, liano wax oo kheyr macquul ah ayaa sameysay. Laga yaabo dad aad iyo aad u dhibaateysan inay jiraan, adigana hal shay oo keliya in aad lacag amaba qarash kheyr macquul ah aad kasoo bixisid, insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, qodobahaaseti oo dhan oo aan soo sheegay waxaa rajeynayaa inaad soo daawateen. Qodobihii ka horeeyana insha Allah videoga kale soo daawada sida aad u fahamtiin nolosha. Nolosha mar walba waa sida badda oo kaleeto, marna way kacsan tahay, marna way degan tahay. Marka ay kacsan tahayna waxaa loo baahan yahay sida aad uga dabaalan lahayd, laakiin haddii aad dabaashaas aqoonin waxaa waaye waad quuseysaa. Sidoo kaleetana mar walbo deganaan isticmaal. Haddii aad rabtid in aad naqatid qof oo dadka ay ku daystaan inaad naqatid, haddii aad rabtid hadalkaaga xakamee, hadalla maalayacni ha ku hadlin. Sidoo kaleeto ereyada xunxun iska ilaali. Haddii aad la hadleysid wax kheyr eh ku hadal, haddii kalena iska aamus. Aamusnaanta wax ka wanaagsan ma jiro, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa rajeynayaa videogan inaad ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin ubaxyadeeda quruxda badan. Mar walbo sida uu ubax u qurux badan yahay u qurux badnaada. Ubaxa sida aa ujeediin wuu qurux badan yahay, balse haddii la daryeeli waayey wuu dhimanayaa. Bini-aadankane waa sidaas, khaasatan anaga haddii aan dumar nahay. Haddii aad naftaada gacanta ku hayn weysay way dayacmeysaa. Marka sidaas darteed marnaba naftaada ha dayacin. Mida kale xigtana waxaa waaye mar walba naftaada ku kalsoonaaw. Wax walbo in ay awoodo u sheeg. Haddii aad naftaada u sheegtid waxaan inay awoodin, haddii aad wax walba sameysid, aad isku daydid waxaas inaad sameysid, marnaba lagama yaabo in aad ku sameysmato. Markii hore ayaa adiga ka dhaadhicisay inaadan awoodin. Aadaa umahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Fadlan videoga haddii aad ka hesheen like saara, sii share gareeya, la wadaaga ehelkiina, asxaabtiina. Haddii aad su-aal iyo fikrad qabtiin qaybta commentiga noogu dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.